Semenyo walle ninkaas iyo Jeremy ninkii soo bandhiga been uu sheegay. Semenyo war baan kaaga hayaa iyo Manchester City. Allah, Arsenal arbaan kuu baqayaaba. City waa iskeentay ayaantan. Yaa Semenyo markuu City kusii biiray, yaa oo xaaladdu Rodri aad aragto oo ragna ay usoo laabanayaan, xataa mugta kii Algerianka waa lasoo reebay dacaawa. Wari xaaladda ayaantan ma sahlanade. Manchester City baa habeenka FA Cup-ka ku badisay guushoodii ugu weyneed ever, 10 gool. 10 gool bay habeenka ku badiyeen, waa guushoodii ugu weyneed ever. Pep Guardiola kamaanu qasnayno, kor buu iska saarnaa isaga ciyaartan oo waxa weeyaan Pep wuu ka ganaxnaayo, yaa hal kulan ganax buu ku maqnaa ciyaarta kadib markii saddex kaar ay u buuxsantay xagaagan. Marka Rose ayuu ku maqnaa, adoo kor buu ciyaarta ka daawanay, laakiin wuu raaxaystay. Yaa cunuga cusub ayaa goolku bilaabay, yaa yariiska difaac ayaa goolka bilaabay, kadib Rodri yaa ku daray, Angola iska dhaliyeen, Rico Lewis baa ku daray, Semenyo ku daray, Reijnders baa ku daray, O'Reilly mid kale, Lewis baa haddana ku daray. 10 gool waa guushii ugu weyneed ever taariikhda Manchester City ay ka gaaraan cayaaraha kan ee FA Cup-ka. Rodri waa goolkiisii ugu horeeyey weeyaan tan iyo 2024 markii uu dhaawac ka soo laabtay. Yaa marka ayaantan yacni form ayaa ninku ka muuqanaya Rodri, weliba waxaa ka muuqanaya in jilbuhu u adkaadeen. Khaliinkii lagu sameeyey kadib beriyaha waa dabacsanaa, dhaawac, dhaawac, dhaawac. Pep Guardiola ma jeedahay muddo wuxuu yidhi naso, maalinta ready noqotay ilaah Pep igeli. Ayaantaana uu isdibiraya isaga, Pep Guardiola uu isdibirayay, cunugii Spainku dhexda ku dibirayay. Runtii hadda odaga lugta u adkaatay, alaabtiisu marka bilaab hadda saaruuqiisii bum bumtiisii uu saddexleeda koob lagu qaadi jiray iyo alaabihii horyaalka iyo howlihiis hadduu bilaaba, lugta u adkaatay ayaantan shuudadkiisu lasoo laabtay. Yaa odagu marka hadda waxweeyaan toos ayuu ready u yahay, toos ayuu recovery u helay ninka la yihahdo Rodri. Hadda iyo marka laisku diyaariyo rocket saaruuqii bumtii lagu yaqaanay baa laisku diyaarinayaa. Wuxuu ahaa 601 maalmood kadib goolkiisii ugu horeeyey weeyaan master Rodrio. Marka taas waa taa. Marka habeen weyn buu Manchester City u ahaa Semenyo. Semenyan soo arkaye ninkaasu waxa weeyaan Yaya Toure Sacuudi lambarkiisu qaatay. Yaya Sacuudi wuxuu lahaa nasiib wacan baan kuu rajeynayaa Semenyo. Semenyo ciyaartiis ugu horeeyey gool ayuu dhaliyay, gool buuna caawiyey. Ka warne ciyaartiis ugu horeysaba Semenyo saameyn uu leeyahay. War Semenyo waa nin source le waa. Dadka qaar waxay ka baqayaan Semenyo ama Doku noqdaan. No, ma noqonayo Semenyo Doku. Semenyo ha ka jabjabsanaata xataa. War qofku macnaha ciyaaryahanno weyn lasoo gatay ka jabsan tahay caadi waa, laakiin Semenyo Doku ma noqonayo. Semenyo Doku ka fiican uu noqonaa iyo Savinho ka fiican buu noqonaa. Semenyo nin source le waa. Raggaa source dhan ma laha, il wax ma lahan, il macnaha ma lahan oo gool ma qajaf qajaf ma laga helaayo, qajaf qajaf caawin lagama helaayo, qajaf qajaf gool lagama helayo. Waa dad ay dhib ku tahay midaas weeyaan. Midda kale, galabta goolku ka caawinayay Cherki, ninka la yihahdo Semenyo, yaa habka uu u qaatay uu difaaca, mar hadduu Semenyo jeesto ma la soo celi karo, jilaafa ma geli kartid. Keli waxa waa inaad jiido oo roos lagu siiyo, si kale Semenyo jeestay ma la soo jeedin karo. Saa markuu jeesta Semenyo, kii gadaal ka taagnaa uu iska dhaafilay macnaha, kadibna cag dhag lagu siiyey. Intaas Doku hoostuu fiirinayo uu gabgabayo ayuu goolkaas la aadi lahaa, ama kor ha maryaha ma laga qabto Jeremy. Marka Semenyo saas u istaagsan yahay oo indhihiisa Semenyo kor u qaadan yihiin, saas shub u yahay, hadduu jeesto mal ish ma la dhihi karo. Halka ninkaas kale hadduu ahaan lahaa maantana asoo kufkufaya gabgabaya ayuu goolkaas ku korkordhici lahaa ama meel xun uu gey lahaa. Marka ninkan hadduu jeesto soo jeedis ma laha. Marka laba gool toddobaad dhaweyd 90 daqiiqo Tottenham goolkii guusha lagu garaacay. Bournemouth ayaanta badin ayuu usoo dhaliyay gool Arbacadii. Iminka City ciyaartii ugu horreeyay buu caawin dhalis bilaabay. Marka kan Doku ma noqonayo, yaan looga cabsan, Jeremy uu noqonaa ninkan. Kan dhalis iyo caawina laga helaa ninkan. Ninkan hadda mataqaana waa ninka saddexaad ugu goolo badan seasonkan Premier League weeyaan. Laba ciyaaryahan oo kamid ah saddexda gool, saddex ciyaaryahan ugu goolo badan Premier League Manchester City bay u ciyaaraan. Midda kale, kab Aguero camal laga arkayo ninkan, hawshii Aguero camal yaa ninka laga arkaya. Semenyo waa ciyaaryahaankii ugu horeeyey ee tan iyo Aguero ee ciyaartiis ugu horeeya dhaliya oo caawiyo weeyaan. Tan iyo Aguero wuxuu ku sameysnaa sidaas Swen 2011-kii. Marka tan iyo Aguero kadib waa ciyaaryahanka ugu horreysay intay soo gadatay isla markii dhaliyey oo caawiyey ciyaar gudaheeda. Marka weeyaan kab Aguero hadduu gashanayo wanaaga meesha ka muuqanaya. Marka ninkan cimaamadiisa lama haysan karin habeenka. Semenyo daacadiisa xoog badan buu kasii dhigay. Xataa canuga yar iska daa intaysan Man City Guehi gadan ilaa hadda igaa ugu cadcade. War cunugii yariiska ah ee Lane la dhahay ee maalin markii uu dhaawacmay Ruben Dias, markii saan Man City usoo celisaba isla kulankii kuwaad ay ciyaarsiiyeen lana arkay bandhigiisa habeenkana.
Waxaa la soo celiyay 5-ta January ayaa la soo celiyey, toddobada hore uu ka ciyaarayba, 10-kana goolkii ugu horey kooxda u dhaliyey. Marka ninkan oo isna habeenka gool ku tuurtay, marka Rodri oo mataqaana foomkiisii lugana u adkaadeen, ya Algerianka caawa lasoo reebay, dambeedka bidix ka ciyaarayay, difaac way sii adkeyn doontaa. Guehi lacala imaan doono, Semenyo kooxda yimaaday, goolasha sii badanaya, difaacii ilmihii xataa cunug yariiska haddii xataa goolo tuuranayo, waxa weeyaan City inaba caadi maaha. City indha laga baqo way leedahay. Dadka Arsenal maxay walaacayna leedahay Pep Guardiola iyo markay maqlaan City maxay u baqaan? Laakiin daacadda City waa soo xoogoobaysaa. Ya Semenyo wax badan buu City kusoo kordhin karaa. Ya Sacuudi waa tiri lahaa, haddiiba koox horyaalku ishiishay ka dhigi karto Arsenal waa Manchester City oo qura, waa tiri lahaayo. Marka midda kale, Pep Guardiola keenista uu keensaday Semenyo iska badaa Guehi. Hadda Pep Guardiola tani markuu Man City yimaado wuxuu yahay macalinka lacagta ugu badan suuqa bixiya weeyaan. Ninkan iyo koox oo shiid amis qaadan karaan. Pep Guardiola haddaad fiirisid, dib u raacdid, Barcelona oo kale lacagna way iska waayadaas way fiicnaayeen, player academy buuxay, wax badan baan baahnay, Bayern Munich way dhisnayd. Ya ninkan koox yar maka hogaaminayo lacag bixinayn. Hadda fiiri intuu Man City joogo, ninkan wuxuu gaaray lacag dhan 2 bilyan buu gaaray. Waa macalinka ugu lacagta bixinta badan weeyaan suuqa iibsiga ciyaartoyga tani markii Man City uu yimaaday. 2 bilyan biyo ayaa la bixiyey. Simeone ku xiga, Conte ku xiga, Allegri oo laba koox wata ku xiga, Antonio Conte afar koox buu watay, lacagtaas ku bixiyey. Thomas Tuchel afar koox kala duwan, asaga 1 bilyan weeyaan. Unai Emery, Mikel Arteta 1 bilyan iyo biyo isna maraya, hal koox uu joogaa weli, hal jelmadaan u xareysan, waa sababtay sigan wax uu ku guuleysto. Ten Hag afar kooxood, Eddie Howe laba kooxood, Nuno Espirito afar lix kooxood. Marka Pep Guardiola wuxuu noqday macalinka ugu qarashka badan kala iibsiga suuqa, lacagaha ugu badan ku bixiyey tan markuu City yimaadayo. Marka ninku meesha lacag uu ku dhisaa mooyaane, waxa weeyaan ninkan isma qaadanayaan kooxo yar yar oo lacag bixinin, ma ogolaanaya ninka kan. Marka taas waa taa. Marka ciddii caawa waa shuquleeyeen 10 gool iyo balaas Semenyo oo kulankiis ugu horeeyaba dhalis iyo caawina wala Newcastle Carabao Cup-ka. Koley City jilicsan kolbaba looma kulmi doonaan, maalin laweeday ka badiyeen City, laakiin City oo Semenyo iyo maanta waa lagu soo bilaabay xataa ciyaarta. Koley markaan waa la tijaabina. Newcastle waxaa le iska jira yaa, inkastoo nimankaas iyana balaaheliyaal yihiin, balaa ka buuxda meeshaas.